Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ninkii gaadhiga isu dhigayay iyo wixiina kala qabsaday. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo hortaagan meherad ku taalla magaalada Hargeysa, meel suuqa oo laga dukaamaysto, kooxaan wada soconnay oo gudaha gashay ayaa anigu gudaha waan ku yar caajisay. Marka telefoon baan la soo baxay meesha horteedu adugu oo aan albaabka hayn, laakiinse in yar baan albaabka ka yar durkay ayaan taagnaa. Markaa iminka ma kala xasuustay inaan telefoonka ku hadlayo inuu telefoonku ii dhammaaday. Sidaa wajahadeeda tooska ah ayaan eegayay ayaa bal amarka Ilaahay indhahaygu waxay hayeen gaadhi Land Cruiser oo sii baxaya, waxa saaran nin odaya iyo xaaskiisii. Gaadhigu markii ay sidaa u dhaqaaqeen ayaa markaa gaadhiga dib uu baxaya gadaal gadaal. Nin baa soo socday. Ninkaas wuxuu iska dhigay sidii qof telefoon ku hadlaya. Wuu soo socday gaadhigu. Marka gaadhigu xoog uma soconayo, dee meeshan gaadhigu uu baxaye waxaa ka dambaysa waddo halbowle ah oo baabuurta maran. Marka gaadhi si feejignaani ku jirta uu baxaya. Ninkii gaadhigii marka uu sidaa u soo gaadhay ayaa intuu turuska dambe isku dhuftay buu dib intuu istuuray buu qayliyey. Haa! Marka intaasoo dhan waan arkaya, indhahaygu way hayaan gaadhiga baxaya, ninka isu dhigay, istuuray, iska dhigay qof telefoon ku hadlaya. Waxaanoo dhan waan la socdaa. Ilaahay amarkiisa ninkii intaan meesha intaan kusoo dhaqaaqay ayaa ninka odayga wuu naxay, isagii xaaskiisaba way naxeen, way khalkhaleen. Bismillah, waxay isleedeen masiibaa dhacday oo dhibbaad geysateen. Waan kusoo dhaqaaqay, waan eegay, anoo hadlayaan soo dhaqaaqay. Waanu yimi ninkii baan ku yiri, ninka waan arkayay baan ku yiri, ana isaga gaariga soo dhigay. May, waxa weeyaan waxaankan uu qayliya, dhulku isla dhacay. Maalmaha in yar ka hor ayaa waxaa laga sheegay xoog ah in aaggan ilaa 2 kilomitir oo isku weyn meelahan inuu jiro ninka baabuurta isu dhiga. Marka xogtaasaan hayay. Marka xogtani ayaa i dhiirigelisay oo waxbaan isu geeyey. Ninku waad arkaysa, wuu soo dhaqaaqay, gaadhiguna qirb soconay, wuu soo dhigay, wuu istuuray. Marka wixii baan isku xogtii baa isku ka xirantay. Waan u tegey meesha, waa lagu soo buuqay. Marka waxaan ku yidhi, ninkan anaa arkayay gaadhigu isu dhiga. Waxa dhacday markii laysu soo buuqay ee laysu soo baxay, meeshii laysugu yimi, ninka ana si cad ugu yiro, ninka anaa arkayay, indhahan ku hayay, gaadhiga wuu isu dhigay, ayuu ninkii odayga yar nafisay, naqas baa kasoo baxay. Deedna waan isaga soo dhaqaaqay. Deedna ninkii bay ka dambeeyey, muxuu ugu yidhi, telefoonkaaga qor, intaas wax dhacaan dee. Waxaa ku yidhi, qor telefoonkaygii. Telefoonkaygii buu qortay. Ayaa bal amarka Ilahay markii laysu soo buuqay, nin boolisaa noo yimi. Ninkii booliskaba, ninkan yaanu iga tegin, waxbuu i geysa. Markaasuu ku yirun, maxaa ku gaadhay? Saasoo kale inta siiro kulula hadlay, sheeg maxaa ku gaadhay? Dee maxaa gaadhay? Dee nin istuuray buu ahaaye. Deedna way ku caddaatay, wuxuu sheegtaa buu garan waayey. Waxaankan ninku way jira sukuraan, maxaa ku gaadhay? Wuu kala hadlay. Markaa ninkii booliiska ahaana adugu gaadhiga waa la fasaxay, iska tegay gaadhiga. Maalma ka bacdi inay kala duwan yihiin balaamarka Ilaahay dareen ahaan, dee dumarka rag way kala duwan yihiin. Fariin baa ii soo dhacday, ninkii odayga ahaa xitaa waad mahadsan tahay. Aniguna dar Ilaahay bay iga ahayd. Waxaan diidayay ninkaa dulmigu ku dhacayo, ninkaasi uu dembiga saaray ee uu ka dhigayo ninuu jiiray, hadhowna sheekada ay xumaanayso. Waan iska tegay. Maalmo kalebacdi fariin baa ii soo dhacday. So waa ninka odaygaa xaaskiisa, waad mahadsan tahay, nin geesiya baa tahay, walba nin caynkanaa tahay. Waasaan yaab or qofkan muxuu ahaa tola in habeenkii fariinta markaan sii aqriyay, in habeenkiis arrinta noocaas ay dhacday, waxa weeyaan runtaad sheegtay in markhaatigaad furtay, waad ku mahadsan tahay, nin geesiya baa tahay, caynkana baa tahay. De waa mina sunna qofku waxa wanaagsan u sameyn looga mahad celiyo. Hase yeese lilaahi bay iga ahayd, lilaahi bay iga ahayd, cidna weji kagamaan doonayn. Waayo waxaan goobjoog u ahaa aanu arkayay gaadhigoo dhaqaaqaya, ninkoo kusoo dhaqaaqo isu dhigay. Ninku markuu gaadhiga isu dhigay, uu istuuray oo uu qayliyey ayaan indhahaygu arkayna goobjoog u ahaa. Marka mararka qaar waxa mudan waxa weeyaan Feejignaantu waxa weeyaan iyo qofku inuu mararka qaar aanu xaqada ka gaban waa wax aad aad u qaaliya. Qof isagoo naftiisa ka fikiraya oo ammaankiisa ka fikiraya, de aniga lafteeda markii de haddii ninkan uu kooxu leeyahay wada shaqaystaan, waxa weeyaan dee aniga lafteeda waxbay soo gaari karayay. Hase yeeshee aniga lafteeda markiiba meesha waan ka tegey, aniga tiimkaanu socon markii waanu baxna. Marka wuxuu mar u socdaa, mararka qaar aad bay muhiim u tahay horta qofku inuu dee naftiisa iyo ammaankiisa ilaaliyo. Mar labaadkana wixii run ah ee xaqiiqo ah ee uu arkayo inaanu indhaha ka qarsan, wixii markhaatiya inuu caddeeyo, si ay ka muhiimsan tahay qofku dee meel ammaan haddaanu ammaankiisa ugu baqanayo ama ay halise ka soo gaarayso, markaa naftiisay taaganta. Si heer salaam waan salaamaya. Waxaa Cabdishakuur Maxamed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.